Waa gar dhiganaynaa. Waxa ila fadhiya waa Boon Xamarow caawa. Wuxuu ku leeyahay luuqaddu luuqadaydii hooye ma ahan, waa luuqad kale. Meesha uu dhihi lahaa is another language, this one is baakati bay dhahaan reer Xamarka. Baakati shalle carbi iyo muraayad iyo caday meesha jeebka kore ku wato waa kan. Weligii ma ilbaxaayo nolosha inta uu nool yahay ka reer magaal ma noqonayo. Reer magaal ma waa baakati, waa baakati, waa kii, waa nuuca bool biraha ilmaha loo mariyo soo marsan jiray, saambuun ahaan u isticmaali jiray kan Boon Xamarow. Inuu jaahil yahay waxaad ku ogaanaysaa, wuxuu ku leeyahay luuqadaydii hooye ma ahan. Meesha uu dhihi lahaa marka waa luuqad kale, wuxuu leeyahay luuqadaydii hooye ma ahan, is another language, is another language. Maxaad u leedahay marka basrio?
وعلى صلاة وداعر ودي.
Waaye suu u joogo codka maleleyu yeeshaa. Waa Boon Xamarow, marti caawa noo ah. Boon Xamarow oo ookiyaalihii alxanka wato. Hadda ninka haddaan berri ookiyaale isagoo wato haddaan idhahdo ookiyaalaha waa ookiyaalihii reer baadiyaha, waa iska soo bedelaya.
$20 oo ala iyo Mansuur abaay baayr iyo baxarin baay oo $20 bo caloole baabaa arka maasan tahay hilib caloole iyo jarjarkiya kusoo garanaa.
Qof buu la hadlayaa, adeeg suuq buu joogaa ninkan. Ninkan aa isleeyihin America jooga waa ninka hadda suuq adeegu wana ima korsanaya, annaga isaga dheganaaba. Boon Xamarow nin ilmihiisa korsanaya isaga dheganaaba oo suuqiisa jooga, yaanyadiisa gadanaya. In
Marka kaligay kudshaday go-aanka waxaan ka dhibay, marka kaligay kudshaday go-aanka waxaan ka dhibay kalsooni inanina ka filan aan baana waa ku baxan aan dooniyaan dheeway aan dooniyaan ku caloolyahow ku furuufayiro makeeniyaa. Marka kaligay tashaday go-aanka waxaan ka dhibay, marka kaligay tashaday go-aanka waxaan ka dhigay kalsooni inanina kuwa baana waa ku baxan aan dooniyaan dheeway aan dooniyaan ku baxan. Shaadfiir waa la sheergaray malariyaas.
U shaargareeya, u shaargareeya.
Qalbiyaa ku tabiya. Marka kaligay kudshaday go-aanka waxaan ka dhibay, marka kaligay kudshaday go-aanka waxaan ka dhibay kalsooni inaa ka filan aan baana waa ku baxan aan dooniyaan dheewad aan dooniyaan ku caloolyahow ku buruufayiro.
Waaye caloole iyo caawa dhan bukuriy buu ka sheekeynaa. Waa Boon Xamarow, waa Boon Xamarow. Waayahay, Boon Xamarow, Boon Xamarow waxar, Boon Xamarow, okay, Boon Xamarow waxar ii kal. Okay, Boon Xamarow waxar ii kaadi. 12 daqiiqa kadib jambiyoonkii aadaynaa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya inaan u sheego ninkaa Boon Xamarow ee caawa ila jooga, dad waa uu soo dhibay, laakiin haddaa loo yaabayaa. Ninkan chiefna uma ogoli, joogna uma ogoli, jinniyaan ku ridaa. Hadda life marka ka baxo, musalsalkii aad la socoteen ee dheeraa xalqadii labaadaan hadda soo deynayaa. Xalqadii hore waa noo dhamaatay, mogtahay, qaybtii kale hadda soo deynayaa. Lifeka markaan saa uga baxo, Boon Xamarow shaashadahii ka daawada. Waxaan rabaa ninkan isaga iyo TikTokga inay ismacaan. Jinni aan la aragan ku riday anay shooladeyda dambe soo kulaaleen. Qof uu heshiis leeyahay male. Dhowre markaa taa waa noocaa moogtahay, baakaata iyo dhowre isku dhaareen Xamarku. Micnaha nin heshiis lama ahan, naag heshiis lama ahan, canug saqiir heshiis lama ahan, qof uu heshiis leeyahay male. Ilaan waxaa loo baahan yahay reer magaalnimo aad dadka kula noolaato, caqli aad dadka kula noolaato, siyaasad aad dadka kula noolaataa loo baahan yahay, dadka aad kula socoto. Qof walba inaad cadow ka dhigato looma baahan. Marka Garmaleeley heer waxa aan gaarsiinayaa intii dhar uu xiranayay aad arki jirteen oo dhan inuu tuuro aan ku kalifaya aniga. Hadda maanta waa aragtay funaanad madow iyo koofi madow uu soo xirtay. Wuxuu isleeyahay dharka isku ekaysiiyo qaarkood styleka sax, laakiin offside uu gelayaa. Bakati always bakati offside lagama weynayaba. Aaqiranka xiraa Boon Xamarow.
Aaqiro, aaqiro baan kaa xirayaa Boon Xamarow. Saasuu u fariistay. Markaasaa waxaa la yidhi, waayahay Mahad Ibraahim oo ku magac dheer Mahad Xamarow, bal maanta taariikhdaada hore noogaga sheekay. Markaas wuxuu yidhi, wallaahi taariikhda maxaa kugu xumayd baa la yidhi. Mogtahay, waxaa la isdhahaya marka ninkani wuxuu ka sheekeyn doonaa hadda kahor mar jabadada loo galay waaye waaye adduunyuu ka sheekeyn doonaa. Markaas wuxuu yidhi, wallahi taariikhda markii ugu adkeyd waxay ahayd nin Yaxbul la yidhaahdo, Yaxbulaan game la ciyaarayey, marna nin Jabra la yidhaahda game la ciyaarayey. Sanka saas waa ogtahay, farta kama daaya sanka. Waa ninka ugu war noocaan oo kale xaarkaa dhaama shubanka, maaragta banka shubanka aa dhaama kan eeyaha ka daaya wiilka, eeyaha ka daaya wiilka. Anuu marti ii yahay Boon Xamarow, ey dambe qofka usoo diraa balooka la saaro. Fiiri walaalow, gabaraa waraysanayso. Boon Xamarow, noloshaada markii yani ay kugu adkeyd, waxyaabihii kugu adka aad soo marto, bal wax nooga sheeg. Sanku saasuu leeyahay farta. Gamekii Yaxbul aan la ciyaarayay, kii horta Jabra kaa game adagu ahaa, challengegiisana waa u watay. Kii waxaa igugu daraa 17 jeer oo suulka iyo farta sankuu saa u gelinaya. Waa mamnuuc kaamirada ayadoo ku hor fadhido ama dad adoo ku dhex jiro, sankaaga iyo farahaaga waa la kala ilaaliyaa. Boon Xamarow saasuu leeyahay. Marka times threega, ma aragto, times threega, times threegana looga badiyey. Inaa lilaahi wa gabadhii wareysanaysay wiswis wiswis boonkaa laga kiciye tiri, kan Godin Laba ku celiye, Godin Laba tuuladii yareedee qofka markuu xaaray tooshku uu qaadan jiray ha lagu celiyaa layidhi, ee Galgaduud ku taallay ee 30-ka kilomitir Cadaado u jirtay. Ku celiya Allah Godin Laba kan ninkaan sankiisa caawa dhafarta gelin lahaa, tuuladii Cadaado u dhaweyda lagu celiyaa layidhi ee Godin Labe. Ha, Godin Laba lagu celiyaa layidhi. Marka Boon Xamarow, adiga weligaa ma ilbaxaysid. Haddaad adoo Maraykanka jooga noocaan aad tahay, wallahi weligaa ma ilbaxaysid. Baakaati, baakaati nooca tubaakada migaadka ku cabi baa tahay oo weliba kor ka saarta, weligaa ma ilbaxaysid adiga. Dadku waa ilbaxaan, dadku waxa weeyaan 10 maalmood meesha ay joogaan waa ay la qabsadaan. Waxaa la yidhi adduunka meel la ila'ya haddaad tagto, anna waa la is iltiraa. Bulshaawina waa Abgaal, hal saxan oo cad ay cambuulo ku wada cuneen. Ka waran haddaa Bilaal Bulshaawi caayo, Cali Aadan Muuminna aan dhaho Caliyaa iska dhaafay cambuuladii, qarax qogotaa iska dhaafay. Bilaal uma jeeda, Abgaal u jeedaa. Waa nacas jaahil ah. Dadku waa kaftamaan ma yaqaan. Abgaal waa la kaftamaan ma yaqaan. Maalin maalin dadka kale la kaftan ma yaqaan. Habar Gidirta maalin kusoo jeesoo la kaftan ma yaqaan. Hadalladiis marka waa jaahil, waa jaahil.